Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo aqoonkaal.com. Videogan waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano browserka ama aaladda lagu daalacdo website-ka. Haddaba waxaa jira weli dad adeegsada browsaro qadiim ah, kuwaasoo dhib ku noqon karto inay daalacdaan websayada lagu dhiso farsamada casriga ah, waa haddii ayan cusboonaysiin browsaradooda. Taasna arki doona sababta loo cusboonaysiinayo. Waxaa taas dheer arrimo la xiriira ammaanka, xagga ammaanka, oo browserku markuu qadiim noqdo, haddaad tusaale ahaan adeegsato Internet Explorer number 5 ama number 6 adeegsatid oo aadan adeegsan kuwa u dambeeya ama Firefox ama noocyada ugu dambeeya oo casriga aadan adeegsan, waxay noqonaysaa inuu halis uu ku jiro kombyuutarkaaga, in shuftada internetku ay kaa dafaan akhbaartaada ama akoonkaaga markaa rabtid inaad internetka ku xiriirisid ama emailkaaga oo kaleeto kaa dhexda ka dafaan. Haddaba browserada lagu adeegsiga badan yahay waxaa ka mid ah Firefox iyo Chrome. Waxaa kaloo adeegsada hadda uu soo baxay dhowaanta Internet Explorer 9, laakiin waxaa jira dad badan oo weli adeegsada Internet Explorer 5, 6, 7, 8 ayaa jira, kuwaasoo loo baahanya inay iska bedelaan oo soo rogtaan ama download ku samaystaan browser cusub. Qiyaasan sameeyey sanadkan bishii Maarso waxaa iiga soo baxay in 60% in ka badan Soomaalida ay adeegsadaan Internet Explorer ay adeegsadaan ayaa iga soo baxay. U fiirso, 60% waxay adeegsadaan Internet Explorer, halka 14% ay adeegsadaan Firefox, 14% kalena ay adeegsadaan Chrome. In yarba waxay ka adeegsataa Safari. Opera wax yar macno lahayn baa adeegsada. Ma garatay? Marka halkan waxaa ka soo baxaya 60% oo nambarka ugu badan inay adeegsadaan Internet Explorer. Taas waxaan barbardhigi doonaa adduunka qiyaas la sameeyey. Qiyaastii samaysay W3 ay samaysay sanadkan bishii February waxaa uga soo baxay in 26% oo keliya ay adeegsadaan Internet Explorer, laakiin 40% ay ka adeegsadaan Firefox. Marka Firefox baa uga adeegsiga badan adduunka dhan marka la qiyaasay dadka internetka soo gala. Soomaalidana maxaa nidhi? 60% waxay adeegsadaan Internet Explorer, adduunkana 26% keliya ayaa adeegsada Internet Explorer. Soo ma jeedid? Marka halkaa maxaa kaga soo baxay? Waxaa kaga soo baxaya, eeg, sanadkii 2006dii internetka adduunka waxaa la adeegsan jiray 60% waxaa la adeegsan jiray Internet Explorer. Soomaaliduna 2006 bay adeegsataa 60%. Marka waxay la mid tahay adigoo jooga 2006dii bay la taagan tahay macnaa halkaas xeer ahaan. Waana arrinta loo baahanya in la bedelo oo ay dadka Soomaalida ay soo rogtaan browsaro casri ah si ay ula qabsadaan caalamka, farsamada ku qoran websayadana u daalacan karaan. Waayo hadda waxaa loo guuriyaa, saan sheegnay, HTML5. Hadda waxaa lagu qoraa website badan waxay ku qoran yihiin HTML4, laakiin waxa hadda socda qorshe weyn oo lagu bedelayo taas oo loo guurayo HTML5. Taasna waxay ku noqon dib bay ku noqon doontaa dadkaan haysan Internet Explorer 9 iyo wixii ka sarreeya. Dadkaan haysan bay dhib ku noqonaysaa inay daalacdaan. Waxaan nidhi 60% Soomaalida waxay adeegsataa Internet Explorer, laakiin 60%kaas 3% oo keliya ayaa ka adeegsada Internet Explorer 9 oo kii u dambeeyey ah. 11% waxay adeegsadaan Internet Explorer 6. Nambarkaas tira ahaan waxay la mid yihiin adduunka marka la eego. Weli dad badan oo adduunka ka mid ah waxay adeegsadaan Internet Explorer lixda, nambar 6 adeegsada. Taa qiyaasaan waa kala mid, laakiin waxa weeye waxay ka dambeeyaan macnaha marka la eego Firefox saan soo aragnay. Soo ma xusitid? 42 baa adeegsada adduunka, Soomaalidana waxay adeegsadaa 14% ama 14%. Waa garatay baan filaya. Internet Explorer IE 6 ama number 6 waxa ay samaysa shirkadda laga yaaba Microsoft. Microsoft qudheeda ayaa waxay dadaal ugu jirtaa in Internet Explorer 6 laga baxo. Waxay u samaysay website loo yidhaahdo Internet Explorer IE 6 Countdown bay u samaysay. Haddaba websiteka gasho waxaa ku qoran macnaa in dadka lagu dhiirigelinayo inay ka baxaan Internet Explorer 6 oo aadaan Internet Explorer 9 aadaan iyo wixii ka dambeeya. Ma garatay? Haddaba maxaan nidhi? Waxa ugu adeegsiga badan oo adduunka hadda adeegsada ugu badan waxa weeyaan waa Firefox. Waa way ka ammaansan tahay ama waa ka speed badan tahay macnaha kuwa kaleeto. Waxaa kaloo la adeegsadaa hadda oo aad u soo caanbaxaya Chrome oo uu Google leeyahay. Internet Explorer isaga waxa weeyaan waa kaan soo aragnay, laakiin hadda wuxuu soo saaray 9 buu soo saaray oo la qabsan og macnaha HTML5 oo kaleeto usoo dhow. Ma garatay? Marka websayadaas ka soo rogo hadba kaa rabtid.
Tusaale ahaan, Firefox waxaa kasoo rogan kartaa websiteka firefox.com ama mozilla.com. Chrome waxaa le Google, waxaa kasoo rogan kartaa google.com/chrome. Internet Explorer 9 waxaa kasoo rogan kartaa microsoft.com/ie9. Kuwa kalena waxaa kasoo rogan kartaa Safari ama Opera. Si aad u hubisid qiyaastan sheegayna, waa tana. Waxa weeyaan adduunka inta adeegsada 26% waa Internet Explorer, 42na waa Firefox, 24na waxa weeyaan, 24na waxa weeyaan waa Chrome. Ma garatay? Website kaleeto aan sheegayna waa kana. Waxa weeyaan waxaa la sameeyey oo Microsoft ayaa sameeyey Internet Explorer 6 Countdown. Soo ma jeedid? Waxaana loo guurayaa oo uu sameeyey Internet Explorer ka degdeg badan oo la yidhahdo Internet Explorer 9. Chrome websitekiisa waa kana, waa google.com/chrome, halkaa kasoo roganaysaa. Firefoxna waxa weeyaan waa Firefox ama mozilla.com, intaa kasoo roganaysa iyadana. Waa fahamta waan filaya. Waxaa videoga idiin soo gudbiyey aqoonkaal.com oo aad kala socon kartaan casharo ku saabsan barashada cilmiga internetka. Gaar ahaan hadda waxaa ka socda casharo ku saabsan HTML ku baro af Soomaali oo video ah. Waxaa kaloo hore uga baxay casharo ku saabsan sida loo adeegsado hab xisaabeedka loo yaqaano Open Office, oo sida loo xisaabiyo xisaabta ama sekada oo kaleeto sida loo xisaabiyo, qaab xisaabeed la mid ah Excelka weeye. Ma garatay? Marka casharadii hore, markaa pageka hore soo gashid, hoos u soco, waxaad tagtaa meeshay ku qoran tahay labo ama saddex, halkaas macnaa sii riix. Markaasaa u tegeysaa casharadii horeeto oo ka baxay aqoonkaal.com. Soo ma jeedid? Waa garata waan filaya. Marka waa aqoonkaal.com. Qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.